Maanta magaalada Boorama lagu qabtay munaasabad looga hadlayay tallaalka cudurka dabeysha, iyadoo 26-ka bishaani uu ka bilaaban doono guud ahaan Somaliland tallaalkaasi. Warkaani waxaa magaalada Boorama inooga soo dirtay waryahayaga Sucaado Jaamac Qalinle oo Boorama ku sugan.
Munaasabadani oo ahayd mid looga hadlayay ka hortaga cudurka dabaysha oo socon doona muddo 4 cisho, kaasi oo ka biloobi doona 26-ka bisha saddexaad 2014 guud ahaanba Somaliland, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaudiin ah, haween, dhalinyaro iyo howlwadeenada caafimaadka. Ugu horeyntii ayaa waxaa kulankani faahfaahin dheeraada ka bixiyey Master Siciid Bile Buraale oo ka tirsan hay-adda WHO, ahna madaxa ka hortaga cudurka dabaysha, wuxuuna yidhi:
Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, yani waxa weeyaan waxa la xidhayay hawada ama environmentka ilmahaasi kaga badbaadayo, kaga badbaadayo ilmaha yari xanuunkaa carruurta naafeeya ama dadka yaryar ee tamarta daran la naafeeya had iyo jeer ale. Taasaa loo sameynayay, waxaasoo ay foortoo dhan oo la sameynayay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan aragnaa natiijadeedii maanta. Awdal ma soo gelin, Hargeysa ma soo gelin, Burco ma soo gelin, Laascaanoodkii lagu arkayna uu ku baaba'ay, kii Ceerigaaba lagu arkayna uu ku baaba'ay. Waa wax Ilaahay loogu mahadno. Ilaahay bay naga joojiyey, laakiin dadaalkii ay dadweynuhu muujiyeen iyo wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha la shaqeeyaay ayaa keentay in ay halkaa naga joogsato. Taana alxamdulilah hooyooyinka iyo waalidiinta iyo aqbalka ay keeneen in caruurahooga ay kula dadaalaan baa keenay in lagu dadaalo. Welise way jiraan, weli virustii waxay jirtaa Soomaaliya koonfurteeda, gobollada ay colaadda iyo dagaalku ka socdaan weli way jirtaa.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, wuxuuna ugu baaqay bulshadu inay ka qayb qaataan tallaalkan ka hortaga cudurada dabaysha, kaasi oo maalinta beriya guud ahaanba ka bilaami doona Somaliland.
Runtii marka la eego xanuunka boolyadii, dee gebi hooye, waalid, qof kastaaba wuu garanayaa dhibaatada uu leeyahay, oo muddo badanna qaybaha bulshada aad baan uga wada hadalnay, ama hooyooyin ha noqoto, ama dhallinyaro ha noqoto, ama culamaauddiin ha noqoto, gebiba. Taasina waxa asbaabtoo ay ahayd cawaaqib xumada uu leeyahay ayaan bulshada uga digaynayba.
Mas-uuliyiintii kale iyaguna madashani ka hadlay ayaa waxay sheegeen:
Laakiinse innaga waxaa lainooga baahan yahay inaan dadka u sheegno sababta oo ay u soo noqnoqonayso dabayshu. Qolada wacyigelinta waxaan had iyo jeer kula dadaalnaa amba aanu faraynaa markay hooyada guriga ugu tagaan inay u sheegaan sababta dabaysha ay u soo noqnoqonayso.
Walaalayaal, waa asixatu nicmatun cadiima, caafimaadku waa nicmo weyn, taasoo Ilaahay subxa bacda aliimaan. Waxaana loo baahan yahay dadku in aan ilaalinno, la siyama islaamkeennu dee derajo weyn ayuu ka taagan yahay.
Si kastaba hatee ah, mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa waxay ugu baaqeen bulshada reer Boorama inay si diiran uga faa'iidaystaan tallaalkan oo loogu tallaalayo caruurtooda si lacag la-aan ah, islamarkaasina ay tahay in fursadan ay ka faa'iidaystaan. Waxayna mas-uuliyiinta hoosta ka xariiqeen inta ay dhalma jirto, islamarkaasina ay awlaadu dhalanayaan, inuu tallaalka kahortaga cudurada dabayshuna uu yahay mid soconaya. Gabagabada ayaa waxaa xafladani soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdi Nuur Sugaal.
Anugu waxaan la hadlayaa qolada qaata tallaalka ama oo dadka soo tallaalaysa. Horta u dulqaata dadka, kana dhaadhiciya waxa waxtarka uu leeyahay.
Sucaad Jaamac, Somali Channel, magaalada Boorama.